Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan jecelahay halkan inaan idinku soo gudbiyo warbixin kooban oo ku saabsan socdaal halkan aan ku joognay magaalada Dubai muddo 4 casho ah, annagoo ka kooban wafdi afara, wafdi hogaaminayaan afar naga mid ah, anigoo ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka madaxtooyada, maareeyaha dekedda Berbera. Socdaalkayaga iyo joogitaankayagu wuxuu ku saabsanaa wada hadallo aanu la gallay madaxda iyo saraakiisha shirkadda shaqada kule dekedaha ee loo yaqaano Dubai Ports World. Waxaanu ka wada hadalnay sidii aanu isaga kaashan lahayn horumarka iyo dhismaha iyo kor u qaadidda tayada dekedda Berbera. Dekedda Berbera waa deked ku taalla meel istaraatiijika, muddo badanna runtii waxaa daneynayay shirkado waaweyn oo ka shaqaysta dekedaha sidii aanu isaga kaashan lahayn. Muddo aan saa u fogeyn ayaa shirkadda Dubai kusoo biirtay shirkadahaas oo ay noo soo bandhigtay barnaamij aad iyo aad u ballaaran oo aad u qurux badan oo faa'iido weyn u leh dalka. Alxamdulilaahi, dhowr casho, saddexdii casho aanu joognay, waanu ka wada hadalnay, dhinac walbana waanu iska taagnay. Si fiican baana arrinkaas uu noogu dhammaaday si aynu isaga kaashan lahayn. Iskaashigaas oo ka kooban sidii dekedda loo qalabayn lahaa ee loo ballaarin lahaa. Qodobka runtii ugu muhiimsan waxa weeye waa sidii loo ballaarin lahaa iyadoo lagu daraayo deked cusub oo loogu talagalay in ay iyadu markaa konteynerada ay ka shaqayso, ay kasoo degaan, lagana raro. Intaasoo keliya iskaashigaygu iyo wadahadalkaygu kuma ekayn. Waxaanu iyana aanu runtii ka wada hadalnay sidii iyada laftigeeda loo maalgelin lahaa free zone waxaan la yidhaahdo, oo ah meelaha yacniga ganacsiga xorta ah in laga sameeyo, waa inu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sidii laysaga kaashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid tahay dhismaha, maxaan idhahdaa, jidka amba dubahabeynta jidka isku xidha Berbera iyo Wajaale, dhinacyada kale xagga maxaan idhahdaa tamarta, xagga tacliinta, intaaba runtii waanu ka wada hadalnay. Waxaanu gallay laba heshiis, heshiis guud oo ku saabsan amuuraha aan taabtay oo dhan iyo heshiis u gaara isagu markaa iskaashiga aynu ka wada yeelan doono dhinaca dekedda. Waxaanu aragnaa runtii in arrinkaas uu yahay guul inoo soo hoyatay. Sababla socotaanba dekedaha hareeraheenna oo dhan waa la maalgashaday oo waa la casriyeeyey. Innaka laftigeena waxaynu u baahannahay si aynu uga qayb gallo horumarka gobolka ugana faa'iidaysano halkaa istiraatiijiga aynu ku noolahay inaynu dekeddeena maalgelino oo dhisno. Wada hadalka iyo heshiiskaasuna runtii waa mid inoo suurto gelinaya inaynu tartankaas si fiican uga qayb qaadano. Dhismaha iyo dubahabeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera cidna kuma aha runtii, cidna kuma aha tahdiid kuma aha, waa wax inoo soo wada kordhay. Somaliland dhan inuu soo kordhin, wuxuu soo kordhay runtii gobolka oo dhan u soo kordhay weeye. Wixii u ziyaadaa dekedda Berbera iyo reer Somaliland waa wax u ziyaaday runtii gobolka oo dhan. Waxaan rajeynaya insha Allah biidnillahi alkariim inay noqoto dekeddu deked u adeegta maha Somaliland oo keliya, laakiin wadamada gobolka oo dhan ay ka mid tahay Soomaaliya, Etoobiya ilaa iyo South Sudan. Dhowaan waxay laftigeeda wada galay heshiis innaka iyo Etoobiya ku saabsan sidii Etoobiya badaacadeeda ay uga soo degi lahayd dekedda Berbera. Arrinkaa laftiisu wuxuu kaabayaa arrinkan maanta aanu wada galay, mufaawado aanu ka galay, heshiiska hordhaca aanu ka galnay, sidii innaka iyo Dubai aynu isaga kaashan lahayn sidii dekedda loo casriyin lahaa. Marka waxaan runtii aan isleeyahay waxa weeye waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo labada dhinacba qiimo badan ugu jiro iyo faa'iido badan dalkeena ay ka faa'iidi doonaan, wax badan laga heli doono. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay in horumarkaa dekedda laga sameeyo uu abuuri doono shaqo badan, uu abuuri doono, uu ka abuuri doono dhinacyo fara badan. Markay dekeddu ballaarato ee badeecad badan ay soo marto, waxaa loo baahnaan doonaa shirkadaha in muqaawilka ka shaqeeya dekedaha. Waxaa loo baahnaan doonaa dareewaladii iyo baabuuradii iyo hangaradii iyo mataqaanaa Ganacsigii kale ayaa runtii noo ballaaran doona. Marka runtii waxa weeye arrinkaas waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo aynu rajeynayno midhihiisa inaanu guran doono insha Allahu si aan si dhaqso badan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclay inaan ku yara noqdo su-aashii ahayd, waxaa la yidhahdaa waa la iibinaya dekedda Berbera. Ma doon inaan ku yara nuxnuxsado, yara si kusii adkeeyo jawaabtiisii. Dekedda Berbera marnaba layskuma dayin in la iibiyo, iibna uma taallo, wasiirna ma iibin karo. Dekedda Berbera waxaa muddo badan loo raadinayay, dad badan nagala soo xiriireen sidii loo maalgelin lahaa ee loo dhisi lahaa ee loo ballaarin lahaa. Arrinkan maanta u nimana waa kaa weeye. Siduu wasiirkii iga horreeyey sheegay, wax la qarinayo iyo wax qol madow lala galay oo lagu kala sixiyeyna ma jiro, waa wax wada cad weeye. Heshiiskaanu soo galay waana heshiis u dana ummadda. Haddaan ku noqdo su-aashaadii dambe ahayd imaatinka madaxweynaha maanta wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Mar walba madaxweynuhu wuxuu ku yimi ujeedo iyo martiqaad uu ka helay madaxda Imaaraadka uu ka helay, maantana sidoo kale ayuu yimi. Tan laakiin waxay kusoo beegantay heshiiska iyo heshiiska la kala saxday ee ku saabsan iska kaashiga iyo maalgelinta dekedda Berbera iyo heshiiska guud sidii ay nooga taageeri lahaayeen ee nooga kaabi lahayd dowladda Imaaraadku meelaha fara badan ee baahiyaha ka jiraan, sida xagga shaqada iyo beeraha iyo tamarta iyo wixii la halmaado. Si fiican bay wasiirku yidhi loo soo dhoweeyey oo loo qaabilay madaxweynaha. Maantana wuxuu arkay Sheekh Maxamed bin Rashid oo ah, maxaan idhahdaa, prime ministerka Imaaraadka, ahna, maxaan idhahdaa, sheekha, maxaan idhahdaa, Dubai. Si fiican baa loo wada hadlay, si fiican bay soo dhoweeyeen. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulankaas inuu noqdo maaha kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey, oo gundhigna u noqon doono cilaaqaad wanaagsan dhex mar labada wadan.
Shaqaale fara badan baa ka welwelsan inay lumiyaan shaqadooda maadaama loo dowladda jiro laga joojinayo. Sidaas darteed xaaladooda.
Waxyaabihii ugu mudnaa aanu kala hadalnay saraakiisha shirkadda ayay ahaayeen. Maxaa laga yeelayaa shaqaalaha faraha badan ee maanta dekedda ka shaqeeya? Waxaanu ku heshiinay inaan shaqaalahaas halkoodii ay kasii soconayaan oo lala wareegayo, la tababari doono insha Allah biidnillahi alkariim. Shaqadana runtii anigu waxaan odhan lahaa maaha wax laga warwaro, way waxaynu rajaynaynaa maaha inay bataan amba mataqaana intooda ay ku ekaadaan shaqaalaha maanta dekedda ka shaqeeya oo keliya. Ujeeddadu waxa weeye sidii shaqa intaa ka fara badan ay u abuurmi lahayd dekedda gudaheeda iyo dibaddeeda.